Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in xisbiga talada dalka haya ee Barwaaqo uu xilligan wajahaya dhibaato dhinacyo badan leh oo ay ugu horeyso tuuganimo, taasina ay caqabad ku tahay horumarka la hiigsanayay. Warkan ayaa waxaa la soo saaray markii xisbigu soo gabagabeeyey shirkii guddida fulinta ee labada maalmood u socday. Hogaanka xisbiga ayaa waxa uu sheegay in kuwa dalka xatooyada ka wada inay yihiin xubno ku jira dowladda iyo kuwo wax maalgashada iyo ururo qayb ka ah warbaahinta. Guddida fulinta ee xisbiga Barwaaqo ayaa ka dalbaday madaxda, xubnaha iyo taageerayaasha xisbigu inay beri ka noqdaan dhaca xoolaha dadweynaha, islamarkaana ay la dagaalamaan musuqmaasuqa. Shacabka iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa lagu sheegay inay dhibaatada musuqmaasuqa ay ku baahayso dhinacyo kala duwan oo ka tirsan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dhowr bilood ka hor, dowladda ayaa waxay dhistay hay'ad ka shaqeysa la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay hogaaminayaan madaxda sarsare ee dowladda si looga hortago musuqmaasuqa ka jira hay'adaha iyo kordhinta isla xisaabtanka. Taasi ayaa waxay keentay in boqolaal qof lagu tuhmo inay ku lug leeyihiin musuqmaasuqa oo ay ku jiraan mas'uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsan, markaana la xirxiray kuwaasi oo maxkamad la hor keenay. Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.